Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa maanta si rasmi xilka ugu kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diire iyo barasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley Guleed Ammaano, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Gabiley Cabdilqaadir Huuno. Waxaana munaasabaddan xilwareejinta ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha maaliyadda, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka, iyo sidoo kale golaha guurtida ee Somaliland, siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo labeenta iyo miidda gobolka Gabiley ayaa goobjoog ahaa munaasabadani xil wareejinta. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa waxaan halkan soo dhowaynayaa barasaabkeenna cusub Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ah buddigii xisbigan, dadkii tamarta iyo tacabka geliyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, anigoo uga mahadnaqaya xukuumaddii au dhisay.
Aad iyo aada u qiimo badan aan u sagootiyi doonaa walaalkeen guddoomiyihii hore Cabdikariim Aadan Diiriye, oo runtii reer Gabiilay anay ilaabi doonin, si gaarana aan karaamo weyn aniga iyo intayla midkiiba aanu hayna haddii laydhaa.
Aniga oo ku hadlaya bariga gobolka Awdal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiyahii horeba waan hambalyeynaynaa. Waxaanaan ugu ballan qaadanaa guddoomiyaha cusub, haddii aanu nahay beelaha bariga Awdal, inaanu la shaqayno.
Waanu kaa codsanaynaa guddidii qaban, guddidii u howlgeli jirtay gobolkana waxaan leeyahay, waar ha fadhiisanin oo ha ku caajisine. Sidaa u shaqaynayseen ololihii ee halganka ugu jirteen inay Gabiley gobol hesho, hawsha halkii ka sii wada oo halkii ka dhaqaajiya, oo maantaa wakti haysataana wakhtiga ka faa'iidaysta.
Badhasaabkii hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wanaagga iyo dadla socodka iyo madaxnimada iyo dulqaadka iyo dhaqanka sidaa uu uga shaqeeyey gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Adeer, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa. Waa kursigaagii, marba nin baa ku fadhiisanaya dhallinyarta.
Annagu waan la shaqaynaa Cabdiraxmaan, waa gacanteed baanu ahaanaa. Halkastuu qofku magacaabo waanu taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa. Inta dastuurku siiyey wax kama sugmayno, waan hor joognaa. Laakiin waxaan ka doonaynaa gobolnimadii uu ku ballan qaaday ee uu yidhi hadda ay doorataan, isagoon codka sheegin, maalinta u horreysaan keenaya golaha.
Waa markii ugu horreysay ee xil wareejin intii qaranka xilalka lala kala wareegayey aan ka soo qayb galo. Tan waxaa sababtay, sidaa aan idiin sheegay, shakhsiyaddiisa gaarkaan saaxiibka nahay. Guud ahaan Somaliland oo dhanna aynu gaadhno halka aynu doonayno biidni Illaahi tacaala. Ma doonayo inaan ku galgasho, madax badan baa joogta, idinkoo iga raalliya. Gobol ahaan baan ku faraxsanahay, population ahaan iyo inta ka soo qayb gashaan ku faraxsanahay, xilka maanta saaxiibkee la wareegayaan ku faraxsanahay. Dhammaanteenna waxaan leeyahay saacaddana saacatul ijaaba Allah inooga shoo.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa barasaabka cusub oo aan leeyahay aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gobolka Gabiley dhaqankiisii, waananu kula shaqayn doonaa. Adigu maanta waxaad sidataa xaashi cusub.
Gobolka Gabiley iyo beesha gobolnimadan aynu maanta ula fadhina ee martida u nahay, Somaliland qarannimadeeda iyo dhismaheeda waxa ay ku leedahay door shariifa oo muuqda. Abaal badan bay gashatay qaranka Somaliland. Waxay qaranka gashatay unbay wax kaga doonaysaa.
Aniga oo ka socda dowlad deegaanka, waxaan aada ugu faraxsanahay inuu nagala shaqayn doono Maxamed Cabdilaahi Bookh arrimaha nabadgelyada, maadaama oo gobolku xuduud ku dhow yahay, saamaynna uu ku leeyahay arrimaha nabadgelyada.
Guddoomiye, aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Waxa weeye mas-uul dalku u baahan yahay weeyaan, shaqo fiican iyo karaamo wanaagsan, sifooyin wanaagsan oo hogaamiyaashu aanay lahayna lahaa. Magaaladu intaa uu joogo xafiiskiisa iyo masaajidka meel aan lahayn laguma arki jirin. Dhaqan wanaagsan, dhowrsooni, ixtiraam iyo gudasho waajibaad buu intaba lahaa. Aad iyo aad baa guddoomiye kugu mahad celinaynaa. Sharaf iyo wanaag baa runtii gobolka kaga tegaysaa. Walaalkay Maxamed Cabdilaahi Bookh aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nin muwaadin ah Oo xisbigaa iyo xukuumadda maanta dalada dalka qabsatayna tacabi aad iyo aad u weyn ku leh, aanu ka markhaati kacanno doorkii uu xisbigaa gashaday in lagu abaalmariyo mas-uuliyaddaana runtii aanu ku faraxsannahay.
Cabdikariimna waxaan leeyahay runtii waa badhasaabkii aan ugu imanay markii aanu soo baxnay. Runtii tan iyo saddexdaa sanno iyo dheeraadkaaba runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay, inkastoo xisbiyahan uu ahaayo xagga Kulmiye uu ku adadkaayo, leeyahay mowqifkiisi waa ku adkaa, laakiin runtii nin shaqadiisii ka soo baxay buu ahaa badhsaabnimo.
Mudane guddoomiye, anugu ku hambalyan maayo, waa kuu ducaynayaa. Xil baad qabatay shalay, maxaafid mucaarid baad ahayd, dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Waxaan maanta kaa codsanayaa inaad dhammaan dadka gobolka aad aabbiyo hooyo u noqoto. Waxaan kugu dardaarayaa inaad ogolaato in lagu mucaarado. Waxaan kugu dardaarayaa inaad ogolaato in lagu dhaliili karayo oo aadan cidna aadan xidhin oo dhammaan dadku ay xor noqdaan.
Waddanka waynu wada leenahay, maalinba nin baa haynaya, maanta idinkaa haya, waanu idin garab taaganahay, waanu idinla shaqaynaynaa, waayo idinka idinlama shaqaynayne, qarannimada iyo waddanka ayaanu u hiilinaynaa.
Xilkasnimadu waa door lagu sugo, lagu saxo xuduudaha xaaladaha maroorsama, siduu yahay xaqsoorkuna xuduudaha ha dhaafin ee dhexdhexaysa xaajada. Dhaxdin ma laha dunidii aakhira, xasuuso, xumaantana ka dheero.
Dee shalay mucaarid baynu ahayna, way fudud tahay markaad dibadda joogto inaad dhaliisho maamulka markaa meesha jooga iyo weliba Maayer Axmed Ciisood. Markaa maanta waxayna fuushay mas-uuliyad culus. Saaxiibadeenna waxay yidhahdeen waabaanu idinla shaqaynaynaa, iyaguna way ku mahadsan yihiinoo haddaad naga roonaateen dee waanu idinka mahad celinaynaa.
Aada u soo dhaweynayaa barasaabka gobolka loo magacaabay Booq. Runtiis ma naqaano, laakiin waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawow barasaabka, barasaabkii hore oo runtii mujaahida oo runtii in badan oo meelo badan ka soo shaqeeyey.
Bahasha siyaasadda waa ta kolba dhinac dhigteen, maalinta xisbigoodu yaro liico ama ay xaggan Gabilay wax ku soo yaro tuuraan ayaanu ku ururi jiray. Makulaasaad la joogaysaa, iskaga soo bax, wax waanu dhaqaajin weyne. Ninkaasi nin wuxuu ahaa, muxuu ahaay, halkiisa adkaystay. Aad iyo aad baan guddoomiye waa kugu hambalyaynayaa.
Halkan fariin baan ka dirayaa. Anigu gobolkan Gabiley waxaan siyaasadda ku soo matelay muddo 7 sannadooda oo aan ku joogay magaca Gabiley gobolka Selel. Maantana waxaa la wareegaya walaalkay Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa halkaygii ka soo galay oo siyaasadda la wareegaya. Waxaan rajaynayaa sidii uu aniga Madaxweyne Muuse Biixi iigu gartay inaan 7 sannadood hogaamiyo gobolka Gabiley, walaalkayna shanta teeramka inuu dhammaysto insha Allah bismillaahi kariim. Reer Gabileyow, anigu waxaan ku soo shaqeeyey fogaanshaha 7daa sano. Haddaan dhex joogi lahaa waxaan isleeyahay lugaha lagu qaban lahaa. War Maxamed lugaha qabanina, Maxamed lugaha qabanine, la shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Nin waayeelah, nin quyar socda, nin ahludiinah, nin dadka reer Gabiley isku waday oo maanta golihii deegaanka oo mida ka tegaya oo aan khilaaf ka jirin ugu daro. Muddooyinkii aanu kaambeenka adag ku jirnayna marna Dubay buu ku maqnaayo, waxba nagamay soo gaadhin isaga, marna Burcaabuu howlaha xisbiga Kulmiye kaga jiray. Maxamed Cabdilaahi Bookh waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay waxaa tahay qofka ugu aqoonta badan. Ninka waxaa la yidhahdaa safar ma wada gasheen, jid ma wada marteen, jabad ma wada degteen, jaar ma noqoteen, intaba runtii waanu noqonnay. Waxaan kugu dardaarayaa uun sidaa la sheegay cadaalad, odaygii gobolkaa tahay.
Xafladdu waa xaflad xil wareejinaynu ku sagootayno barasaabkii hore Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo barasaab ku-xigeenkii Guuleed. Barasaabkii hore waxa weeya wuxuu ahaa nin go'aan leh, dadka isku wada, bulshada gobolkana si fiican ugu soo adeegay. Anigana abaalgaara igula oo tanan maayarnimada ku noqday ninka sharciga maray ee fadhiisiiyey buu ahaa. Markaa saaxiib waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka saraysaan ku rajeynaya haddii alla idhaahdo. Barasaabka cusub waa soo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahad celinayaa inuu saaxiibkay barasaaba soo magacaabo.
Aan la muunayn ragga xisbiyahanka ah, dadkeennu waxay noqonayaan dad u guurguura xisbiyada. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha, waxaanan u soo jeedinayaa ragga kale halgamayaasha ah inuu muhiimadda gaar ah siiyo, waayo farxad bay u tahay.
Goobtan iyo madashan quruxda badan ee laysugu yimi waxaynu ku fulinaynaa sunno dowladeed.
Iyo dowladnimaynu ku fulinaynaa. Sharaf bay inoo tahay in walaalkeenna xilka ka dega maanta, walaalkeenna kalena uu fuulo oo ay sidaa ula kala wareegaan. Waxay asluubtu ina faraysaa ninkaa xilka ka degay ee meer badhasaab Cabdikariinna inaynu u mahadnaqno. Mas-uulka cusub Maxamed Cabdilaahi Bookh, guddoomiyaha cusubna aynu u ducayno oo u hambalyayno.
Waxaan leeyahay tiimka iyaga cusub ee uu soo igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iskamaanaan socon ee waxaanu ku soconnay siyaasad cad oo qoran, barnaamij siyaasadeed ka kooban lix tiir oo waaweyn ayuun baanu haddii Alla idmo fulinteeda galaynaayo. Horta waanu qalabaysnayn oo waanu hubaysnayn oo inaannu qaranka horumarino ayuu madaxweynuhuna hoggaanka ugu sarreeya noogu yahay.
In aanad odaynimadaadii nagala tegine aad mar walba gobolka nagaga warhayso, haddii aad meel kale naga tegtana aad nagu matasho baahida gobolka Gabiley uu qabo, mar walba aad u doodo oo wakiil aad ka noqoto baan iyadana kaa rajaynanaa kusii farana. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha isagu maanta xilka la wareegaya, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, nin laba arrimood un lagu yaqaano. Hore xil dowladeed inooguma soo qaban, maanta fursad buu helay madaxweynuhu uu ku tijaabin doono, qarankuna uu ku tijaabin doono, aanan u rajaynayno inuu ka soo baxo.
Wax kale idin odhan maaye, shan baa lahaydeen 4 sano iyo meel 10 bilood. Nimankii waa shan, shan lagu daray iyo shan lagu daro waa 15. 15-kaasoo olole iyo ku imanaya weliba doorasho maaha kordhis. Halkaale waan idinka saxaya, shan baanu ku fadhinaa, shan kale iyo shan kale biidni Illaah.
Imaadereyaal, weliba waxaan la hadlayaa beesha aan ka soo jeedo oo iyagu kursiga ku fadhiya. Waxaan leeyahay iska daaya ilaa iminka carabkiina waxaa ku badan inaad weli mucaarad tihiin. Waa inaad xaqiiqsataan inaad muxaafid tihiin. Annaguna waa idinku taageerana. Anigoo Kulmiya ayaan ilaa iyo maalinta aad doonaysaan idinku garab taaganay inaad si wanaagsan u hogaamisaan. Waxaa ii sharafa waar ciddi nimankan ama reerkan ama deegaankan sida sharafta le aan labada jeer usoo wada shaqaynay. Markaanu dee hadhow isugu tagno meheradaha waa kaftamayna.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaanu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii gartay inaan hogaamiyo gobolkan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariim Xaaji Aadan, iyo Mudane Guuleed Cabdi Cabdilaahi, taliyaha qaybta saraakiisha ciidanka doorka lahaayeen sugidda amniga gobolka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo dowladda doorka ay ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadda. Soomaalida waxay ku maamadaa saddex saddex waa laga ilaaliya xilka: ku ururso, ku aarso, ku ama ku taagle. Intaa midna iguma ogin.
Laakiinse waxaan jecelahay gobolnimada Gabiiley in taariikhda laygu xardho oo halkan taalada layga dhiso oo aan noqdo ninka calanka marka kaabadda loo sameeyo gobolnimada aan ku xardhanaado. Sii faani mayne, waanu ku dadaalaynaa, xaqna way u leeyihiin, waanay u qalmaan. Mudaniyo mar weeyaan, midun baan idiin sheegaya: mandaqadan aynu ku loonahay maanta hawl badan baynu ku xeeran, dagaallaa ka socda berri iyo berriba, dowlado badan ayaa muraad fara badan ka leh. Waxaynu kaga baxaynaa midnimo.